Wareedha ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa xariggii nala xiray waxba ma ahayn, laakiin waxaa nooga darnaa billiqada nala billiqaystay. Gaarigii waa la billiqaystay, qorigii waa la billiqaystay, ilkihii raamsada waa la billiqaystay. Waxba meesha laguma reebin. Dharkiina dadkii baa qaatay, magaalada baa gashatay. Adeer, alaabta noo keena, 24 saac alaabta noogu keena si deg dega. Haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi baa kule, annaguna billiqa billiqay leedahay de. Noo keena alaabtan iyo oo ilkihii raamsada ka soo teginin inta hooyadin garta. Maxaa ilkaha raamsada idiin keeyey adinka? Gaarigii qoriga haddaa qaatan meesha 80 jirka ilkihiisa maxaa u qaadatay? Alaabta si deg deg aan Khaatuma uga doonaynaa niyow. Anigu waa shariifka ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaya. Sheergareeya, walaalayaa.
Halkan waxaan kala hadlayaa nimanka laleeyahay sheeg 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 SSC Khaatumo laleeyahay. Khaatumada hooyadooda ka huseen gaarigayagii iyo qorigayagii iyo ilkahayagii iyo dharkayagii iyo alaabtayadii hanoo keeneen. Hadday sharciga diinta Islaamka ka yaqaanaan oo ay maamul jira maamul ma ahane. Teeriyo midka laleeyahay Firdhiye, teeriyo midka yaroo sunka dhudhugsan laleeyahay waa askari oo taleeqaybta lagu sheegayo, teeriyo generaalka, teeriyo dowladda xun oo laleeyahay Khaatumo State laleeyahay. Anugu ma dhaqaa stateka hooyada ka husteen. Noo keena alaabta iyo 4 iyo 9 saac noo keeni weynaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, cadhameeyaal baa u dhimanay kaniisadeen dhashay nacalaa.
Dowladda SSC Faaduma Naasdheer waa tagtay. Teknolojiya gaartay, teknolojiyadaasoo ah inay dadka ilkaha kala baxdo. Weeris ilkihii Cadar, dhoolkii Cadar oo dahabka ahaa? Weeris ilkihii Raamsaday, alaabta isku riixi ahayd aawe? Waxaan leenahay dowladda SSC, sorry, dowladda SSC, walaalayaal, dhoolkii Cadar waa idiin cuntumay, maxaabiis bay ahayd, waa idiin cuntumay, laakiin ilkaha Raamsade idiima cuntumaan. Iyo weliba dharkii Raamsade aad Firdhiye u xirteen, jamhadda Firdhiye xakumo oo Laascaanood ku baahan ee macluusha ah, waxaan leenahay soo celiya ilkihii iyo dharkii Raamsade, wallaysan idiin cuntumay. Mareexaan naf iyo maal sagaaro waxay hayeen iyo cib kulli $10,000 bay ilkahaas kaga baxeen baa kaga baxay. Walaalayaal, idiima cuntunto, soo celiya ilkaha. Dowladda SSC, Faaduma Naasdheer, haddaa geshid waxaan ku yidhi ilkaha lagaala baxayaa. Talow ilkahayguma idiin gadmayaan? Wallay ka tahay idiiba imaanayaan. Haddaa idinla imaado foolfool iigala soo baxa, foolfool ilkayga waaweyn foolfool ula soo baxa. Sinjeedda hooyadiinna halka naas lahayd was soo cesho ilkaha.
Bal arag jabka Laascaana iyo bal arag jamhada haysatiyo, bal arag gajadu laysa iyo bal arag jabka yaalaso.
Jabhad yahay
oo gaajalaysay oo baahidilatay ilkaha ayaga iyo maryaha inoo kala.
Ilkaha Raamsada waa qaali.
Baahi baa idin laysay, jamhad baa tiin, isbaara idiin taalla, saasaad u goobaysaan. Maxaa cuna?
Gaariga qoriga qaata, jabhad yahay, jabhadu ilkaha keen.
Dadka yaa ee dusha laga saaray oo Dhulbahanta shisheeye ma dilo, Dhulbahanta nin Isaaqina ma dilo, nin Majeerteenina ma dilo. Iyaga afka isku soo duubtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Laascaanood Soomaaliya awalba magaalo barakaysan may ahayd, magaalo habaar qabta oo dhiig ku daatay oo madaxweynihii Soomaaliya lagu dilay bay ahayd, magaalo kala xiran oo aan horumar gaadhin bay ahayd. Dhulbahanta xaasidnimada waa u dhasheen, waana ku dhasheen. Laascaanood cuqubada ku dhici doonta, Soomaali Maxamedey, Laascaanood cuqubada ku dhici doonta waa mid taariikhda geli doonta. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim, waa arxam araaximiin, waa shadiid alciqaab. Maalinta qiyaamana waa ida arkaya caro Ilaahayna Laascaanood waa ku dhacasaa. Isimada Dhulbahante, Ilaahay ka baqa.
Garow kusiita iyaga furdhaaf reer Somaliland oo muuqaal ka sheergaray oo fogeeya. Security analyserskii, security advisorskii iyo dadkii amniga u dhuuntaloolay, hadday noqoto ka gobolka iyo hadday noqoto ka adduunba, falanqeyn jiray oo durasi jiray oo Laascaanood u aqoonsaday khatar amni oo ay wadaagaan Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland. Run ahaantii, gacan ku haynta Somaliland ee Laascaanood wuxuunbay dan ugu jirtay xasiloonina u horseedaysay gobolka oo dhan. Hadda Laascaanood xaaladeedu waxa ay khatar amni ku tahay Etoobiya oo xuduud la leh Somaliland oo ay ka tirsan tahay iyo Jabuuti. Ilaa shalay ilaa xalay waxaa aada loo warwareejinayay shaqsigan oo ka shaqeyn jiray, ma garanaysaa, u shaqeyn jiray dowladda Etoobiya, kana shaqeyn jiray qunsuliyadda ay ku leedahay Garoowe.
Waa la assassinate gareeyey, ilaa haddana lama garanayo cidda assassinate garaysay iyo cidda dishay toona. Run ahaantii, meelo maleeshiyaad iyo dad hubaysana joogaan iyo argagixiso, in falalka noocanay ka dhacaan iyo kuwo kaloo ka badanaba wax suuragal ama looga fadhiyey. Saddexdaa wadan ba Laascaanood xaaladeedu khatar ayay ku tahay. Soomaaliya iyadu marka horeba dee argagixisada hooygeeda bay ahayd. Arrinkan ama falkani ma aha kii koowaade ka dhaca. Hore waxaa ugu soo joogteen in layidhi argagixisooyin heer caalamiya sida ISIS oo kale ayaa ka dagaalamaya dhulalka aan dii sheegaya eryooyinka. Hore umaysan iman jirin, manaysan dhici jirin. Taariikhda waa markii koowaad. Sababteedana waxaa lahuun, ma garanaysaa, ayay arrin xaaladda imika ay Laascaanood ku jirto iyo Soomaaliya oo iyaduna dabada ka riixaysa. State buu noo aqoonsaday Laascaanood oo Laascaanood waa maamul goboleed. Sharciyan aniga ma aaminsan inay saxsan tahay oo Soomaaliya ifan xitaa sharciga dhaawan ku shaqeynaa, inkastoo sharciga kuga shaqeyn, haddii macal sharcigooda loo eego, tallaabada uu ninkaa ridhiidho ra'iisul wasaare qaaday tallaabo sharci waafaqsan maaha, amniga gobolkana u wanaagsan ma aha. Gobolka markaan ka hadlaya waa geeska iyo wadamada aan idin sheegay xuduud wadaagga.
Waryaarahe, nimankii Dhulbahante iyagoo isla Garowga fuusta ku riixa oo ila caqli male bay fuusta weyn isku riixeen. Taa ka weyn miday riixaya, mid ka weyn bay isku riixeen. Waxay dhaheen Laascaanood ninka la dilay Garow waa lagu soo dilay, meydkiisa gaari lagu soo riday oo waxaa la keenay Gooja Cadde. Halkaa waxay u marayaan in hay-adaha iyo beesha caalamku ay dhahaan Laascaanood waa amni, qof laguma dili karo. Laakiin taa waxaa ka daran, Maraykan qof baa lagu dilaa, Yurub baa lagu dilaa, Carabaha lagu dilaa, meel walba qof lagu dilaa. Qof waa la dili karaa, intaa mindi qaata qof dili kartaa any time oo wax normal ah. Laakiin fuustada ugu weyn isku riixeen waxay tahay amni darrada iyo system darrada iyo boolis darrada meesha ka jirta. Nin inta lasoo dilay Garowe, lasoo jarjaray, meydkiisa uraya, inta gaari lagu soo riday, control kasta oo ay leedahay gobolka Sool baa lala soo maray. Boolis male, qof baaraya male. Waxaa la dhigay Gooja Cadde. Hay-adu caalamka hadda waa arkaan inaan meesha la tegi karin oo amni aanay lahayn. Inta dad laga soo dilo wadan kale, laga soo dilo magaalooyin kale, yaaba la keenaya magaaladooda oo lagu tuuraya sida qashinkii oo laga soo tegaya. Markaa siyaasadda ku cusub tahay oo saqiir siyaasadeed tahay oo nooca waxaad intaas kaga qaylinaysa, intaa been sheegayso, xitaa been wax u eg baa la sheegaa. War ninkii ninkaas ka dilay ninkiina gacaysa fuusta iska leexiya. Idinka hadda fuusta weyn isku riixay, see Garowe intii nin loogu dilo intaasoo control inta lasoo mariyo loo tuuri karaa? Maxaa qabanayseen? Tii meesha bilaa system weeye, dowlad kama jirto. Waxaan mar horaan sheegnaa waxaan waxba ahayn.
Halkan waxaan kala hadlayaa cidda la yidhaha Dhulbahante. Been iyo brobagando ayaa waxaa la ii geliyey miidiya iyo magaalo iyo meel walbaa la ii geliyey. Waxaa la yidhi gaariga wuxuu waday calamaan Somaliland iyo boorsooyin Somaliland. Anigoo ah ugaaska guud ee beesha Daarood oo laygu gafay, waxaan Dhulbahanto ka rabaa gaariga anaa iska lahaa. Wiilka waday iyo wiilasha la xiray anaa ila socdeen. Wiilku igama aha Majeerteen, abtigiisaana. Gaarigana isagaa ii waday, waana la xiray, anigana waa la eedeeyey. Gaarigana anaa iska lahaa. Sharaftaydii iyo karaamadayda ayaa meel looga dhaca. Waxaan u baahanahay Dhulbahante inay iga soo jidbaxaan oo iga soo duubaxaan.